Waxaan arkayay nin naagtiisa hore ku dhaga hadlaya.
Kiis culus baa yaalla maantoo kale. Kiisaska noocaan oo kale ah oo badanaa localka ma jecli, laakiinse sometimes baashu mar hadday dumarka soo gaarto ama dumarkeena sharafkooda mar hadday soo gaarto, xogaha kiisaska in caqliyadeena iyo fikirkeena iyo wixii annaga ra'yi aan ku dari karna inaan ku darno waa muhiim. Waxaa laysla dhex marayaa ama soo badanayaba in social mediaha ay ku badan yihiin ragga xaasaskooda hore xalaashaha ay kala tageen ku dhaga hadlaya. Marka maanta kiiskeen wuxuu quseeyaa waa Xasaasi, sababtoo ah qof miisaan leh, dhalinyaro ah, footballer ah, shacbiyad badan leh, dhalinyarada sportska haddaan nahay aad aan mataqaana u interest gareyno ama u taageerno. Aanan isleeyahay dadka maadaama commentiskiisa weerar fara badan ay ku socdaan aadna loo ataagayo, aan isleeyahay dadku waxbay yara tuhmeen oo aan isleeyahay ninkaas caqliyad noocaas oo kale ah inaysan ka suurtoobin baan rajeynayaa dabcan. Marka adiga xaalado fara badan, weerarada ninkan lagu qaaday, sababaha weerar loogu qaaday gabadhiisa hore, inti adigu update fara badan baa idinka dabageyn doonaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ku soo gacmo furan. Commentigu maanta waa hablaheena sharaf iyo karaamo. Waa dabcan mar haddii sharafta gabdhaheena mar haddii soo gaarto kama kaftano, saan ugu taqaanaa saraakiisha. Anna hadda waxaa dumar ma iga shakiseen, macnaha labadii maalmood oo xagga aan kaftamayno idinku tuurtuuraya ma iga shakiseen? War baasha haddii in sharafkeena iyo sumcaddeena ay soo gaarto, aniga idinkama kaftamo, waa idinla kaftamaa, laakiin idinkama kaftamo. Marka hablaheena sharaf iyo karaamo, commentiga ugu soo qora, like barnaamijka noo saaro, ka hilmaamin. Xasaasi, Xasaasi Diamond waa laacib farta ka xiran oo aan taageero, sharafkiisa iyo sumcaddiisa aan jeclahay, dal iyo dibadba taageero ku leh, dadka waxgalka iyo waxgaradka laacib ay taageeraan. Waxaan isleeyahay arrintan kiiskan ilaa dhammaadka video waad ogaan doontaane in ninkan la tuhmay baan aaminsanahay. Haddii ay run tahay ninkan in la tuhmay oo waxaas aysan dhankiisa waxba ka jirin, Xasaasiyow isbaryeel, soo hadal, u cadday ummadda Soomaaliyeed inuusan dhaqankaas kaa suurtoobin, waxaasna aadan shaqo iyo shuqul aadan ku lahayn. Xasaasiyow iscaddee. Waxyaalaha noocan oo kale haddaa ka aamustid, waxaa laga yaabaa mustaqbaliyan xataa inay adiga effects weyn ay ku geystaan oo dad fara badan oo qalbigooda ku weyneyd ay ku arkaan qof faaruq ah. Marka Xasaasi fariinta koowaadaan u diraya waa isaga. Waxaan leeyahay arrintaas haddiisan wax ka jirin iscaddee. Sababta marka ninkan weerarka lagu qaaday, horta gabadha erey baa jira, gabadha xaaskiisa halkaan, xaaskiisa hore aan dhahay, halkaan aan ka salaamaya. Sidoo kale dhawaan buu aqalgelayaa gabadhiisa cusubna, halkaan aan ka salaamaya. Dumaashadii ex iyo dumaashadii haddaba sharaf iyo karaam waa idin salaamaya. Gabadhiisii hore marka muuqaaladii baa zaaid trended u noqday oo haddeer dib loo soo kiciyey. Erey baa jiray ku caanbaxday oo ay leedahay "Diamondku si walbuu dhiiqo ugu dhaco waa diamondkiisii." Macnaha waa erey caan baxay oo waqti ay ku support gareynayso asaga ay garab taagneyd ay tiri.
Dheeman haddii dhiiqa lagu rido oo la tirtiro laga soo saaro, dheemankii leewaa asiga. Marka xasaasi waaye oo qof hadda way yaqaanaan kulley wixii ciyaartooy ama taageerihiis way fahansan yihiin wax hadda qof oo hadda qof.
Gabadhii marka maadaamii waqtigaas ay support gareynaysay oo waqtigaas ay taageersanayd, meel walba haddeer ay wax soo dhigto ereygaasoo kale inuu daba joogaa moodaa. Diamondku dhiiqa hadduu ku dhaco, macnaha ereygii waagaas ay tiri caanka noqday baa ilaa haddeer muuqaaladeeda markay wax soo dhigto ilaa haddeer lagu ijaafeeyaa oo wax ijaafa oo daba joogtay noqotay. Ayadoo marka gabadha culeyskaas ay qaaday oo arrintaas ay ayada gooni u tahay, oo xitaa even aan arkay muuqaal mar la wareysanayay ay leedahay guurka hadda waa ka baqaa.
Hadda horta anaa kusoo biiray dadka gurika ka cabsanayo, lambar one aa ka noqday. Maxaa la waxyaabaha jiro uga cabsanayo, laakiin horta Ilaahay waxa ka
Alashaan ay ka wado niyajab fara badan baa ka qaaday aan ku fasiran karno. Waa haddana ninkii Xasaasiyaa saddex muuqaal uu saddexdii maalmood ugu dambeeyey uu soo daadiyey trended, macnaha hal hees bayna ka siman yihiin. Waa ii haysaan soo maaha. Sidoo kale muuqaalkaas keliya maahee, muuqaalkan haddana waa soo galay khadka. Ayadoo taas lasii ogaa bay tanna sii raacday. Muuqaalkan haddana waa soo galay khadka. Qoraaladana marka waxaa ku qoran bishaan baan guursanayaa, arooskeyga baa soo dhow, waxyaalo noocaas kalaa baa ku qoran. Dadka xisaabtii baa laisku geystay, heestii oo mataqaanaa hees karbaash ah iyo ninkaanoo muuqaal mar walba heestiisu kusoo celcelinaya. Fasiraad marka waxaa soo baxday meesha ah in ninkan gabadhiisa hore xaaskiisa uu ku dhaga hadlayo. Su-aal baa marka meeshaas ka furan. Xasaasi, rag fara badan baa jira oo dumarkooda hantii usoo fariisteen caadi. Qaar waxaa jira waqti xaadirkan dumarkooda ku dhaga hadla, laakiin ninkan macnaha sababta ay bulshada uga falcelisay ama loogu daatay maxay tahay? Calashaan Qiimaha uu bulshada ka taagnaa waa qiimo sareeya ah, waa nin qualitygiisu aad u fiicnaa, waa nin high quality ah, waa nin waxaan looga baran. Mar hore qof dhiiqaystay hadduu ahaan lahaa cidba kuma mashquulin lahaynba. Marka sababta isaga mar walba loo fiirinayo ama isha goonida lagu hayaa waxay tahay in qof qualitygiis uu sareeyey oo meeshan aan laga filinin ay tahay. Marka waa markaan leeyahay Xasaasiyo, haddii arrinkan tuhunku soo galay, ummadda Soomaaliyeed lahada u caddee inaysan waxa waxba ka jirin. Dabcan muuqaalka markaan duubay waa laga yaabaa in muuqaalkan markuu kusoo gaaro aad ka soo falcelin doontid, waa laga yaabaa muuqaalkan ka horba inaad kasoo falcelisid. Aan usoo gudubno marka halkaanay marka rag rabtaa. Haddii dumarow wiilka aad kala tagtaan, even xataa haddii idinku aad soo dhaga hadashaan, xeerka ragga meelna kagama qorna ninkaas inuu xaaskiisa hor u jawaabo. Xeerka ragga meelna kagama qorna ninkaas inuu gabadhaas ku dhaga hadlo. Laba qof oo social media isku soo fadhiisto oo is soo caaya horaan u aragnay, laakiin dhaga hadalka waa dhaqan nagu cusub. Dhaga hadalka waa wax hadeer meesha ku jira oo bilowday. Insha Allah haddii aan anaga ka hor istaagin oo fikirkeena aan ku kordhin oo aan dhehnin war dhalinyarada sida isku dhaama oo dhalinyarta hadeer teenagerska ee soo kacaya aanan dhihin war waxaas dhaqan ma ahan, waxaa laga yaabaa waxaan inay caado noqoto. Waa that's why marka markii dhalinyartii xalay uu aad mataqaanaa meeshanku igu farabatay aan u damcay inaan fikirkeyga ku kordhiyo, aan dhaho war waxaas dhaqan na soo gala maa. Sidoo kale saaxiibkey Geesey oo asagana waxa waaye fikradiisa ku kordhiyey, dhalinyartana kala hadlay, isagana aad aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Dabcan meeshaan wax ka arkay meel lamid wax ka arkay.
Waxaan arkayay nin naagtiisa hore ku dhaga hadlaya. Dhaqan rageed ma aha waxaas, dhaqan rageed ma aha. Naagta shalay aad ammaanaysay, xabiibi xayaati aan lahayd, haddii aad kala tagteen, ragnimo ma aha inaad xagxagato, aad ku dhaga hadasho. Waxaas ragnimo maaha, dhaqan rageedna maaha. Nin ragana waxaas laguma aqoon. Daciif iyo doqon iyo mid liita unbaa waxaa ku dhaqma. War gabadhu shalay xilahaagay ahayd, waad kala tagteen ama waa la kala tagaa, ceeb maaha, laakiin de inaad xagxagato.
Dumarow xaal qaata, dumarow xaal qaata. Kow, Xasaasi waxaan leeyahay, Xasaasiyow, haddii lagu tuhmay istuhun saar. Gabadhan awlaad baa idinka dhexaysa, mustaqbal iyo guur dambaa damci doontaa. Xaaladan xataa way fogaan kartaayoo gabadha familkeedii, adiga familkaaga dhibaata ka dhex dhici karta, raggii la dhashayba. Macnaha reer Commentland hadda qaabkii wax u wadaan ama tuhunka reer Commentland galay, dabcan inaad gabadhaas u dan leedahay bay mataqaanaa wax u wadaan. Haddii marka aad ku aamusto oo wixii fasiraad noocaasa ay yeelato oo arrintii ay ballaarato, waxaa laga yaabaa xitaa dadkii gabadha la dhashay dhibaatooyin iyo xaalado fara badan iyo labada family inay waxyaalo fara badan meeshan ay ka dhashaan. Marka taladeeda waxay tahay, Xasaasiyow, isbariyeel. Inta aan kugu kalsoonahay, inta shakhsiyadaada ka arko social media aan kaa arkiyey, dabcan nin waxaas ka suurtoobaan matid inaad arrintaas inaadan waxba ku lahayn inaad caddeyn doontidna mataqaanaa waa rajeynaya, sababtoo ah booska haddeer, booskan boosa u qalanta maaha. Macnaha booska haddeer dadku ay kugu wadaan boosa u qalanta maaha. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leenahay raalli ahaada, annagu waa idinla kaftanaa, idinkama kaftano. Gabar iyo wiil calafkooda waa dhammaan karaa, dabcan xaaladooda si waa noqon kartaa, laakiinse in gabadhii oo aamusan oo meeshay mataqaanaa istaagtaba arrinkii iyo culayskii iyo niyadjabkii oo haysto in dhagahadal aan ugu sii darno dhaqankeena maahan, nagamana suurtoodo, nagamana keen qabato. Marka haddii ijaafaadin soo gaartay raalli ahaada. Dabcan Xasaasina waa la hadlay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in dhaqankaas uu soo gabagaboobi doono. Dhaqan taageersanaya maaha. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux mudan iga diyaar comment qurux mudan like subscribe. Ciao ciao.